Halkani oo ah hoteelka Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa maanta isugu yimid cuqaasha iyo waxgaradka beesha Bahacali, waxaana ay halkaasi raaligelin ku siiyeen siyaasi Iid Xasan Cabdi oo maalmihii ugu dambaysay ay xurguf siyaasadeed soo kala dhex gashay, waxaana ay raaligelin ka siiyeen hadallo ay hore warbaahinta ugu mariyeen siyaasi Iid Xasan Cabdi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka beesha Bahacali, Jiif Caaqil Shacayb, waxaana uu sheegay in siyaasi Iid Xasan Cabdi ay raaligelin ka siinayaan hadallo ay hore warbaahinta ugu mariyeen.
Halkan ka raali gelinaynaa Iid Xasan Cabdi oo ay ku dhacday kolley toole erey ka soo baxay beesha Baha Cali siyaasadeed, arrin ay keentay oo soo baxay oo lagu erey ka lagu durayey ama qoraal lagu durayey wakhti soo baxay aan meeshana qaban, arrin qaldan ayay ahayd. Waan ka raali gelinaynaa. Arrintu farsamo ahaan bay u qaldantay. Kolley siyaasaddu xanafba iska leedo, iyadoo si ujeeddaa si wax u qaldami karaan. Arrintaasina waxaa keentay turxaantaa siyaasaddu baa keentay, wax ku yar cadaadi la islahaa unbaa si qaldan u dhacay. Si buuxdaan uga raaligelinaya anigoo jiif caaqilkii beesha Baha Caliya ayaan kaa raaligelinaya Iid Xasan Cabdi wixii berigaa kugu dhacay. Beesha Baha Cali liqarteediina way joogtaa. Iid Xasan Cabdi horena reerkiisa urbeedkeedii uu ahaa, iminkana uu yahay. Aad iyo aad baan ugu raaligelinayna mar hore iyo mar labaadba, aad baan kaaga raaligelinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Taa hore iide reerka laga saaray, wax reer laga saari karaa ma jiro. Qofku wuxuu reerka ka baxayaa un kolkuu dhinto unbuu reerka ka baxayaa, goor kaluu ka baxayaa ma jiro. Laakiin waxaan u jeednay oy ahayd doorashada inaan hebel loo codeeyo, hebel la reebo. Wax kale oo jiray ma jirin. Kuwuu dhalay awow baanu ahay, isaga adeer baanu ahay. Dee waa raaskii iyo reerka gebi ahaanba. Hadduu nin walba nin saaro, ma neef la iibgeeyo qofna maaha. Marka waxaasi ma jiraan, saasay ku dhammaatay.
Iid Xasan Cabdi oo xildhibaan hore oo degmada Gabiley ahaa oo tolkii ay isdiideen ayuu tolkii si ka fiirsi la'aana miidiyaha wax u geliyey. Wixii inaan ka saaro nina dee cidduu yahay cidaan ahayn ma noqdo. Iidna maanta nin muran ku jira maaha, waa ina Xasan Dheere, aabbihii ba ahaa odayaasha Baha Cali, awowgii ba ahaa. Cid maanta la garan laayahay ma aha. Waa wuu suntan yaho, waxa weeyaan haddii xoolaha la sunti jiray dee wuu suntan yahay, laakiin si khaladoo isagaan ka saarayna maanta inaan beryo xanaftaa isagaa ku dhama.
Ilaaha halkaa iskugu keenay, ku Hargeysa ka yimid, ku Wajaale ka yimid, ku meel kasta, miyi iyo magaalaba, Ilaahay saa horta mahad leh. Iid waa nin Baha Caliya, waa nin aan la odhan karin Baha Cali ma ihid, waanu kaa saaray, kamana bixi karo, Ilaahayna kama saarin. Arrin lagu degdegay oo aan laga fiirsan uunbuu ahaa.
Arrintaasi aan ka hadlayna maanta.
Iid Xasan Cabdi oo ay ku dhacday kolley toole erey ka soo baxay beesha Baha Cali siyaasadeed, arrin ay keentay oo soo baxay oo lagu erey ka lagu durayey ama qoraal lagu durayey wakhti soo baxay aan meeshana qaban, arrin qaldan ayay ahayd. Waan ka raali gelinaynaa. Arrintu farsamo ahaan bay u qaldantay. Kolley siyaasaddu xanafba iska leedo, iyadoo si ujeeddaa si wax u qaldami karaan. Arrintaasina waxaa keentay turxaantaa siyaasaddu baa keentay, wax ku yar cadaadi la islahaa unbaa si qaldan u dhacay. Si buuxdaan uga raaligelinaya anigoo jiif caaqilkii beesha Baha Caliya ayaan kaa raaligelinaya Iid Xasan Cabdi wixii berigaa kugu dhacay. Beesha Baha Cali liqarteediina way joogtaa. Iid Xasan Cabdi horena reerkiisa urbeedkeedii uu ahaa, iminkana uu yahay. Aad iyo aad baan ugu raaligelinayna mar hore iyo mar labaadba, aad baan kaaga raaligelinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Taa hore iide reerka laga saaray, wax reer laga saari karaa ma jiro. Qofku wuxuu reerka ka baxayaa un kolkuu dhinto unbuu reerka ka baxayaa, goor kaluu ka baxayaa ma jiro. Laakiin waxaan u jeednay oy ahayd doorashada inaan hebel loo codeeyo, hebel la reebo. Wax kale oo jiray ma jirin. Kuwuu dhalay awow baanu ahay, isaga adeer baanu ahay. Dee waa raaskii iyo reerka gebi ahaanba. Hadduu nin walba nin saaro, ma neef la iibgeeyo qofna maaha. Marka waxaasi ma jiraan, saasay ku dhammaatay.
Iid Xasan Cabdi oo xildhibaan hore oo degmada Gabiley ahaa oo tolkii ay isdiideen ayuu tolkii si ka fiirsi la'aana.
Miidiyaha wax u geliyey wixii inaan ka saaro, nina dee cidduu yahay cidaan ahayn ma noqdo. Iidna maanta nin muran ku jira maaha, waa ina Xasan Dheere, aabbihii ba ahaa odayaasha Baha Cali, awowgii ba ahaa. Cid maanta la garan laayahay ma aha. Waa wuu suntan yaho, waxa weeyaan haddii xoolaha la sunti jiray dee wuu suntan yahay, laakiin si khaladoo isagaan ka saarayna maanta inaan beryo xanaftaa isagaa ku dhama.
Ilaaha halkaa iskugu keenay, ku Hargeysa ka yimid, kuwa Jaale ka yimid, ku meel kasta, miyi iyo magaalaba. Ilaahay saa horta mahad leh. Iid waa nin Baha Caliya, waa nin aan la odhan karin Baha Cali ma ihid, waanu kaa saaray, kamana bixi karo, Ilaahayna kama saarin. Arrin lagu degdegay oo aan laga fiirsan uunbuu ahaa.
Arrintaasi aan ka hadlayna maanta waxay ahayd arrin marka hore qalad u dhacday oo Iid lagu yidhi tolka ka mid mihi, taasi oon laga fiirsan oo degdeg u dhacday wey. Tii waan ka raali gelinaynaa maanta. Waxaan leenahay Iid waa nin Bahaa Cali ah, waa ina Xasan Cabdi. Wuu ku dhashay Bahaa Calinimada, waanu ku dhiman doonaa. Waa nin Bahaa Cali oo weli madax ah.
Kalena tabashooyin Xildhibaan Iid runtii uu deegaanka xaafadda ka tabinayna aanu maanta halkan ku dhammaynay. Wixii ka dambeeyana insha Allah dadku ay noqon dad walaala ah oo meel wada jeeda.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso. Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso. Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.